تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، cashirkani waa cashirkii saddexaad ee ka mid ah kitaabka Manduumatu Abi Isxaaq. Waa dardaarankii uu Abi Isxaaq uu u dardaarmayey wiilkiisii Abubakar la yiraahdo, uu ugu dardaarmayey inuu ku dadaalo cilmiga naafica ah. Wuxuu yidhi naadimku raximah allahu tacaala: wayajluu maa bicaynika min ghishaaha, wayahdiika alطariiqa idaa dalalta, wataxmilu minhu fi naadiika taaja, wayaksuuka aljamaala idaa carayta, yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya, wayabqaa dikruhu laka in dahabta, huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu, tusiibu bihi maqaatila man aradta, wakanzun laa takhaafu calayhi lisa, khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu, wayanqusu in bihi kafan shadadta, falow qad duqta min xalwaahu dacma laaaharta altacaluma wajtahadta. Wuxuu yidhi naadimku raximah allahu tacaala: wayajluu, cilmiga wuxuu feedayaa, maa bicaynika, ishaada waxa saaran oo min khishaahaa, daboolkeedii ah. Halkan wuxuu ka gudagalayaa cilmiga fawaa'idda laga guranayo. Wuxuu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: wayajluu, cilmiga wuxuu feedayaa, maa bicaynika, ishaada waxa saaran oo min khishaahaa, daboolkeedii ah. Wayahdiika, cilmiga wuxuu kugu hanuuninayaa, alطariiqa, jidka toosan, idaa dalalta, marka aad dhunto. Wuxuu ku leeyahay cilmigu ishaada daboolka saaran ee mugdiga ah ayuu kaa qaadayaa, waddada toosanna wuu kugu hanuuninaya. Cilmigu waa nuur, waa iftiin weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu la doono kheer qalbiga uu u gelinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cilmiga jecel, raallina ka ah. Bal ruuxa cilmiga dalbaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeynayaa jidka uu jannada ku gaari lahaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada, waddada uu ku doonayo cilmi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeynayaa waddadii uu ku tagi lahaa jannada. Cilmigaas sababtiis aad baratay ayaad ku ahaanaysaa dadka midka ugu kheyrka badan. Khayru nnaas anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca. Marka ku dadaal asbaabaha aad ku noqon lahayd aqoonyahan ama aqoonyahanad. Taana waxaa kow ka ah waqtiga inaad ilaashato oodna ka faa'iidaysato, waayo waqtigu waa nolosha aad haysato weeyaan. Wataxmilu minhu fi naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa carayta. Wataxmilu, waad xambaaraysaa, minhu min ajli alcilmi, cilmigaa dartii waxaad ka xambaaraysaa. Wataxmilu, waad xambaaraysaa, minhu min ajli alcilmi, cilmigaa dartii waxaad ka xambaaraysaa, fii naadiika, golahaaga dhexdiisa, taajan, taaj madaxeed baad xambaaraysaa. Wayaksuuka, cilmiga wuxuu kuu hubin oo kugu dharayn, aljamaala, qurux, idaa carayta, markaad qaawanaato. Wataxmilu, waad xambaaraysaa, minhu min ajli alcilmi, cilmiga dartii, fii naadiika, golahaaga dhexdiisa, meelaha laysku yimaado, majlisulqoom weeyaan, meelaha layskugu yimaado waxaad xambaaraysaa taajan, taaj madaxeed baad xambaarsan tahay. Wayaksuuka, wuxuu kuu hubin oo kugu dharayn, aljamaala, qurux, idaa cariita, markaad qaawan tahay.
Meelaha layskugu yimaado markaad timaado adigoo aqoonyahan ah, dadkoo dhan aragga ayay kula soo raacayaan, dhagahoodii baa kuu jajaban, warkaagii baa la qaadanaya. Haddii maqalkaasi lagu maqlaayo adiga daata ahaantaada ma aha, ee waxa afkaaga ka soo baxayo ee cilmiga ah weeyaan. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Yanaaluka waxaa kusoo gaaraya nafcuhu, nafcu lcilmi, cilmigaa waxtarkiisa. Yanaaluka waxaa kusoo gaaraya nafcuhu, cilmigaa nafcigiisa ayaa kusoo gaaraya, maa dumta xayan, inta aa nooshahay. Wayabqaa dikruhu, wayabqaa wuu kuu baaqi ahaan, dikruhu, dikru lcilmi, cilmigaa sheegsheegidiisa. Wayabqaa dikruhu, cilmiga sheegsheegidiisa, magac wanaagiisa kuu hari, laka adiga, in dahabta, haddii aad tagto ood dhimato. Wuxuu ula jeedaa inta aad nooshahay cilmiga waad ku intifaaci, dadkana waad gaarsiin. Haddii aad dhimatana magac wanaagiisii baa kuu hari. Hadda waxaa la leeyahay Imaamu Shaaficiyu ayaa la leeyahay, Alimaamu Shaaficiyu raximah llah, Imaamu Albukhaari, Axmed binu Xambal. Dadka waa dad mar hore geeriyooday weeyaan, haddana waa la xusaya, waayo magac wanaag baa u haray. Hadda kitaabkan aan akhrinayno ninka iska lahaa mar hore ayuu geeriyooday, haddana waa kana waan akhrinaynaa. Waa wayabqaa dikruhu laka in dahabta weeyaan. Cilmiga haddii aad barato inta aad nooshahay nafcigiisii ayaa kusoo gaaraya, dadkana waa ku anfacaysa. Markaad geeriyootana magac wanaagiisii ayaa kuu haraya weyaan. Huwa alcadbu, cilmigu waa sayf. Huwa cilmigu alcadbu sayf weeyaan, seeftaasoo almuhanadu hindiga loo aaneeyey. Laysa yanbuu mid faluuqanta oo qaloocata ma aha. Tusiibu bihi, seefta waxaad la haleelaysaa, maqaatila man, ruuxa aad doonto, ruuxa meesha uu u dhinto ayaa kaga dhufan, mankaasoo aradta aad doonto. Huwa cilmigu alcadbu sayf weeyaan, seeftaasoo almuhanadu hindiga lagu soo sameeyey afka badnaa. Laysa yanbuu mid faluuqanta ama qaloocanta ma aha. Tusiibu bihi, cilmigaas waxaad la haleelaysaa, maqaatila man, ruuxa meesha uu u dhinta ayaa kaga dhufan, mankaasoo aradta aad doonto. Cilmiga ayuu wuxuu ku shabahayaa seef oo kale, seef oo kale ayuu cilmiga ku shabahaya. Wuxuu ku leeyahay cilmigu waa seef oo meeshii lagu dhuftaba jarta. Waxaad la haleelaysaa qofka meesha uu u dhinta ayaa kaga dhufanaysaa. Beedkan wuxuu uga hadlayaa mualifku cilmiga waxtarkiisa ayuu uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay waa seef oo meeshii lagu dhuftaba jaraysa. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay shaarixa Namruud binu Kancaan iyo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka Namruud uu sheegtay ilaahnimo, waa tii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu yihi: "Rabbiya aladii yuxyi wa yumiit", rabbigeyga waxna wuu nooleeyaa, waxna waa uu dilaa. Haddii Namruudna wuxuu yihi: "Ana uxyi wa umiit", anigana wax waa nooleeyaa waana dila. Laba qofood ayuu soo qabtay, midna waa uu dilay, midna waa uu sii daaya, waa kaa buu yidhi. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yihi, sida Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay: "Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib." Ilaahay subxaana wa tacaala qoraxda wuxuu ka soo saaraa dhankan, ee ka soo saar qoraxda meesha ay u dhacdo. Fa'ti biha min almaghrib. Fabuhita aladii kafar, gaalkii waa uu wareeray. Idan marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku dhuftay Namruud meesha uu u dhiman lahaa ayuu uga dhuftay. Idan cilmigu waa xujo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo aad qofka aad ku xirayso. Wakanzun laa takhaafu calayhi lisa khafiifu alxamli yuujadu xaythu kunta. Wakanzun, cilmigu waa keed weeyaan, bangi waay. Laa takhaafu calayhi, aadan uga baqaynin, lisan, tuug aadan uga baqaynin inuu kaa xado. Khafiifu alxamli, qaadistiisu mid ay fududahay weeyaan. Yuujadu, waad heli, xaythu, meel ayaad heli, kunta aad ahaato, meel alle meeshaad tagto cilmiga wuu kula socdaa. Haddii cilmiga uu mualifku uu sheegaya ma ahan midka kutaabada ku yaala ma aha, waayo midka kitaabada ku yaalo ummadii oo dhan baa kula wadaagta. Ee cilmiga uu ka hadlaya waxaa weeyaan midka qalbigaaga ku jiro oo hore aad u xifdisay weeyaan. Haddii cilmiga aad sheeganayso uu yahay tusaaloo kale waxa kutubta ku yaala, haddii uu roob soo do-o oo kutubtaasi roobka uu ku do-o, haddii wixii ku qornaa wuu isku dhexyaaci. Haddii meel tuug aad ku habsato adigoo kutubtaada sito Oo tuugii uu yidhahdo ha les baaro haddii kutubtaada waaweyn, ee waxa uu ula jeeda waxaa weeyaan cilmiga suduurkaaga, laabtaada ku jira weeyaan. Kaa waya khafiifulxamli ah, meeshaad aadu wuu kula jooga. Waxaa la yidhaahdaa ruuxa cilmiga leh iyo ruuxa hantida leh, marka ay culimadu ka hadlaayeen, sida Ibnulqayim raximahullah oo kale, wuxuu leeyahay Ibnulqayim: ruuxa cilmiga leh waxaa la daba dhigay nabadgelyo iyo qalbi degnaan iyo farxad iyo suruur ayaa la daba dhigay, laakiin ruuxa lacagta haysto waxaa la daba dhigay walwal iyo cabsi. Labada ayaa la daba dhigay, walwal iyo cabsi, labada ayaa la daba dhigay. Wuxuu ka walwalayaa kow sida uu lacagta ku heli lahaa, inta ka soo qaad, inta ka soo qaad, shilin shilin ku dar. Wuxuu ka walwalsan yahay qaabkuu lacagta ku heli lahaa. Markuu helana wuxuu ka walwalayaa sida uu ku ilaalin lahaa ayuu u cabsanaya. Kow waa walwal, laba waa cabsi. Kow wuxuu ka walwalayaa sida uu lacag ku heli lahaa, markuu helana lacagtaas sida uu u ilaalin lahaa ayuu u cabsanaya. Laakiin ruuxa cilmiga leh waxaa la daba dhigay farxad iyo qalbi degnaan ayaa la daba dhigay. Yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Yaziidu, cilmiga wuxuu ku bataa oo ku kobcaa, bikahrati alinfaaqi, bixinta badideeda ayuu ku kobcaa, minhu, cilmiga xaggiisa wax laga bixiyo. Wayanqusu, wuu yaraadaa, wuu naaqusmaa, in bihi kafan shadadta, in shadadta, haddii aad ku dhegto, bihi, cilmiga, kafan, gacan ahaan haddii aad uga dhegto oo ku bakhiisho, cilmigaa wuu naaqusmaya. Alkanzu alwaxiidu aladii idaa anfaqta minhu zaada huwa alcilm. Keedka keliya haddii aad bixiso oo ziyaadayo uusan naaqusmeyna cilmiga weeyaan. Marka kaa ayaan kuugu yeerayaa buu leeyahay. Falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta atacaluma wajtahadta. Falow qad duqta, haddii aad dhadhamin lahayd, min xalwaahu, macaankiisa, cilmiga macaankiisa haddii aad dhadhamin lahayd, dacman, dhadhamin haddii aad dhadhamin lahayd, la aatharta, waad dooran lahayd, altacaluma, in aad wax barato ayaad dooran lahayd, wajtahadta, waana ku dadaali lahayd. Mualifku wuxuu ku leeyahay haddii un aad dhadhamin lahayd cilmiga macaanidiisa iyo macaankiisa iyo sida uu u mac yahay, haddii aad dhadhamin lahayd, waxaad dooran lahayd inaad wax barato, weliba waana ku dadaali lahayd. Walam yashgalka canhu hawan mutaacun walaa dunya bizukhrufiha futinta. Walam yashgalka, kaama mashquuliyeen, canhu, can tacalumi alcilmi, cilmiga barashadiisa, hawan, hawa kaama mashquuliyeen, hawadaasoo mutaacun loo hogaansamo, walaa dunyaa, adduunyana, futinta, laguguma aafeeyeen, bisukhrufihaa, dhaldhalaalkeeda. Wuxuu ku leeyahay cilmiga macaankiisa un haddii aad dhadhamin lahayd, hawo maadan uga mashquuleen, hawadaada iyo waxa ay kuu tilmaamayso maadan uga mashquuleen, adduunyana dhaldhalaalkeedana laguguma aafeeyeen oo waad ka hari lahayd oo cilmiga ayaa daba kici lahayd ayuu ku leeyahay. Walidaalika shaacirkii wuxuu leeyahay afar ayaa leegu imtixaamay, afar ayaa leegu imtixaamay: waa ibliis, waa adduunyo, waa naftan amaara bisuu iyo waa habo. Afartaa ayaa ruuxa cadow ka ah. Ruux waxaa looga baahan yahay afartaa inuu ka guuleysto sida cilmiga uu u haleelo. Halkan beed ayaan ku darayaa. Walaa alhaaka, cilmiga kaama mashquuliyeen, canhu, can tacalumi alcilmi, cilmiga barashadiisa. Walaa alhaaka, kaama mashquuliyeen, canhu, can tacalumi alcilmi, cilmiga barashadiisa, aniiqu rawdin, beer dhaldhalaalkeeda, walaa khidrun, gabar dhoorsoon oo qolqol u saaxiib ah, kalifta, maadan ka daba dhacdeen, biziinatiha, quruxdeeda. Cilmiga macaanidiisa haddaa mar un dhadhamin lahayd, gabar quruxdeeda maadan ka daba dhacdeen ayuu ku leeyahay mualifku. Waayo cilmigu kaama mashquuliyeen beer dhaldhalaalkeeda, bal kutubta ayaa loo dalxiis tagaa in la akhriyo. Marka wuxuu ku leeyahay cilmiga kaama mashquuliyeen beer dhaldhalaalkeeda, walaa khidrun biziinatiha kalifta. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamed.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.